Tababari xulka kubadda cagta Soomaaliya Bashiir Hayford oo dhalashaan ka soo jeeda dalka Gaana ayaa si lama filaana ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi. Bashiir oo u waramayay mareegta lagu magacaabo Pulse.com ayaa ku doodayay in iscasilaadiisu ay ka dambeysay kadib markii uu u baqay naftiisa. Bashiir waxa uu sheegay inaanu dib ugu laaban doonin dalka Soomaaliya oo uu muddo ka soo shaqaynayay. 11 bilood oo uu gacanta ku hayay xulka dalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaadhsiiyey heer sare, waxaana uu dib u soo celiyey sumcadda iyo kala dambeynta xulka kubadda cagta ee Soomaaliya. Guushii ugu weyneyd ee uu u soo hooyey macalin Bashiir xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa ahayd kadib markii ay garaaceen xulka kubadda cagta ee Zimbabwe lugtii hore ee sarereebka koobka adduunka ee lagu wada in lagu qabto sanadka 2022-ka wadanka Qatar. Hogaanka xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa haatan ka baaraantegaya macalinka bedelaya booska uu baneeyey macalin Bashiir Hayford kadib 11 bilood oo xulka dalka Soomaaliya gacanta ku hayay.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.